Wasiiru Dowlihii hore ee Wasaaradda Amniga Gudaha Soomaaliya Mudane Farxaan Cali Axmed oo wareysi gaar ah siiyay Shabelle TV ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aaddan xaaladda dalka, gaar ahaan ismariwaaga ka taagan hanaanka doorashooyinka dalka. Farxaan ayaa ugu horeyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga digay inuu qaado wadadii lagu dilay madaxweynihii hore ee dalka Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo uu sheegay inay ahayd dhibaato ka dhalatay doorashooyinka xilligaas oo la boobay, sida uu hadalka u dhigay. Soomaaliya boob kama dhici karo, la isma boobi karo. Lixdamaadkii doorashooyinka dalka ka dhacay waxaa ka dhashay dhibaatooyin keenay in uu u dhinto madaxweynihii dalka Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo la dilay, ayuu yiri Wasiiru Dowlihii hore ee Wasaaradda Amniga Soomaaliya Farxaan Cali Axmed. Waxa kale oo uu raaciyay Mahadho ayay reebaysaa, dhibaato ayay u abuureysaa madaxda, shacabka iyo dalka Soomaaliyeed. Runtii waxaan ka digaynaa in doorashadu ay noqoto mid ay ku shubato oo ay duwato dangeysata dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaan rabnaa doorashada soo socota inaysan la mid noqon tii hore, ayuu mar kale yiri siyaasi Farxaan Cali Axmed. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo haatan Muqdisho ay ka socdaan shirar siyaasadeed oo ku aaddan xaaladda cakiran ee dalka, kuwaas oo u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa mucaaradka oo ka wada hadlaya xiisadda taagan. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa haatan wajaheysa mid ka mid ah caqabadihii ugu adkaa, maadaama ay dhinacyadu isku fahmi la'yihiin hanaanka doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka oo ay weli ku howlan tahay Villa Soomaaliya. Waxaa kale oo jirta xaalad adag oo ka dhalatay abaaraha baahsan ee ka jira qaybo ka mid ah, taas oo si xooggan u saameysay dadka iyo
Dadka iyo duunyadaba.